Sidaa u sheegtayba adiguba, magaalada Garowe waxaa ka socota doorashadii madaxweynaha oo si degdeg ka dhiman tahay. Berina waxaa lagu dhawaaqayaa liiska golaha baanada. Sida adigu hore u sheegtayna, waxaa ku tartamaya ugu yaraan in ka badan magaaladuna waxay la circiraysaa dadweyne aada u kala tiro badan oo gobolada Puntland iyo daafaha ee marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu doorashadan ay noogu dhacdo si nabad ah oo xasil, waxa dhibaato aysan ka dhicin, madaxweyne kheyr qabana oo Ilaahay saaro. Dadka reer Puntland iyo kuwa caasimada joogana waxaan ugu baaqayaa inay xasilooni wada ay gacan bira ku qabtaanin. Musharaxiinta iyo dadka doorashada daneynayana waxaan ugu baaqayaa inay doorashadu ay wanaagsan socdo oo maaragtay siyaasadaha guracan iyo maaragta siyaasadda karinta ay ka daayaan inuu doorashada si hore ugu dhacdo, aan wax marin habaabin, doorashada lama marin habaabiyo oo aqoonnimo aan ku habboonayn, halkaa dhibaato ayaa ka imaan doonta.
Aada buu mahadsan yahay dhegeystaasi. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 84 62 09 07 08, amaba waxaad fariin qoraaleed dhegeysta kusoo diri kartaa lambarka 47710861. Barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ayaynu bartamaha kaga jirnaa. Qodobka maanta diiradda aynu ku saarayno waa doorashada madaxtinimada Puntland ee ka dhici doonta sanadka 2019 gudaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo weliba sidoo kale ololaha doorashada oo haatan laga dareemayo magaala madaxda. Qeybaha kala duwan ee magaalada ayaa waxaa laga dareemaya mashquul xoogan, musharaxiin fara badan ayaa ku loolamaya doorashaduna. Siday horeba dhegeystayaashu qaarkood u sheegeen, waxa ay yidhaahdeen waa mid ka xiiso badan doorashadii hore ee ka dhacday magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Dhegeystayaal kala duwan ayaa khadka ku jira. Dhegeystaha iminka khadka ku jira ayaan haatan u baaqaya. Halow dhegeyste.
Halo.
Dhegeyste, magacaaga iyo goobtaad kasoo hadlayso?
Magacaygu walaalo waa Xamdi, waxaan kaa soo wacayaa xaafada 1da Agoosto. Marka hore waxaan salaamayaa haweenka idaacadda codka bulshada ee daadiyaha barnaamijka ee farsamo yaqaanka, dhammaantood waan salaamaya.
Xamdi, waanu kaa qaadnay. Bal marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga dadweynaha, gudagal.
Waa ku dhawaay. Haddaan ka qayb qaato ra'yiga barnaamijka ra'yiga dadweynaha maanta, runtii doorashada Puntland aad iyo aad ba dadweynuhu u wada sugayaan, si aad iyo aad u xiisaya, xamaasad badan oo u socotaa. Waxaan anigu ii muuqda inay doorashadani ka duwan tahay doorashadii 2014-kii. Dhinac walba marka la fiiriyo way ka baaxad weyn tahay, wayna ka duwan tahay. Sababahay kaga duwan tahayna runtii marka la eego dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, weliba kuwa gobolada Puntland jooga, si isku mid ah oo aan qiyaasi karin ay isugu soo wada baxayeen, taasoo dadka dunida jooga ama Soomaaliyeed ay doorashadaas ay ka dhigantay inay kaba dhicinba doorasho inay u dareereen oo kale qof iyo cod. Taasna waa tan musharaxiinta faraha badan maanta ku kalifaysa in shacabku ay diyaar u yihiin inay mar dambe ayn marti u noqon in 66 xubnood ka sugaan codkooda. Marka waxaan rajeynaynaa maanta sida noo muuqata haddaan shacabka Puntland, waxaa noo muuqda madaxweynihii shacabku raadinayay, way nooga dhex muuqdaa, waana kulligoodna wada dhihi karo wari tiro kooban ay shacabka Puntland uga jeedaan inay madaxweynihii ay doonayeen ay ku aamin lahayn masiirkooda wuu noo muuqdaa. Taasna waxaan rajeynaynaa in xildhibaanada lagu dhawaaqi doono waqti aan fogeyn oo beriba dhici karta haddii Eebba idmo in ay noo doori doonaan. Marka shacabka haddaan nahayna waxaan ka sugayaa in doorashadani dhammaantiin aan ka wada qayb qaadano si nabadeena iyo baraadheena hore ugu sii socdo, qof kastana kaalintiisa u qaato. Waan ishana waan ku haynaa wax kasta sida ay u dhacayaan. Waxaana ugu muhiimsan inaan dhammaantiin nabadda wada ilaalino, dad kastoo liduka iska soo qabano. Doorashadana anagu haddaan shacabka waxaan doonaynaa waa musharax daljooga dalka u warhaya, haddana ku jira musharaxiinta. Qof kastana kala dooqiisa uu sheegi doona maalmaha fooda nagu saata. Marka waxaan rajeynaynaa in doorasho heerkeeda aada sareyso, dhammaanteedna isha ku wada hayno in noo dhici doonto haddii ebeen.
Marka Xamdi, sidee baa lagu heli karay waaye musharax daljooga oo isagu dadka baahidoodii iyo xogtooda iyo guud ahaanba deegaankii xogtiisii iyo dowladda Puntlandba xogteeda rasmiga gacanta ku haya?
Runtii taasi waxay ka muuqataa soo baxyadii dadweynuhu ay dhigayeen iyo sida ay maanta u dareensan yihiin in musharax iyaga ka turjumaya oo lasoo qaybsaday waqtiyadii adkaha iyo waqtiyadii wanaagsanaaba lasoo qaybsaday kana warhaya maanta inay u jeedaan, taasna ayna ku bedelin karin mid dibad kasoo orday ama meel kale ka yimi inayna ku doorsanin. Taasna waxaa laga rabaa waa dadka codkayga maanta haya oo ah 66da xildhibaan oo aanu dhammaantay maanta diiradda ayna wada saaran tahay inaanay qof maanta shacabku doonayo oo runtii masiirkaygana ku aamini karno, maadaama maanta uu noo muuqdo taariikhdiisan lahayo, intaas inaanay dhinac naga mari doonin baan rajeynayna, aanan lagu doorsan doonin qof dibad ka yimi. Marka taas ayaan rabnaa, aanuma doonayno qof dibad nooga yimi. Taasna dhammaanteen waxaan rabnaa inaanu diiradda wada saarno oo ku adkayno ismadeena, dhammaan dadkuna diyaar la wada yihiin inay taasi dhacdo haddii eebeedno.
Musharaxiinta qaarkood waxay sheegeen, Xamdi, in xildhibaanada qaarkood fargelin lagu sameeyey soo xulistooda, islamarkaasna doorashada aan lagu kalsoonaan karin sababo la xidhiidha guddiga xalinta khilaafaadka. Marka sideebay marka wax ku suurtogeli karaan? Musharaxa aad leedahay waa daljoog oo xogta dadka iyo dalkaba isagaa hayana, sideebuu markaa ku imaan kara baad is leedahay?
Runtii arrintaas waa maqlaynay, waxna way ka jiri karaan baa la dhihi karaa, waxna kama jiri karaan baa la dhihi karaa, laakiin anagu sida loo heli karo waxa weeye in arrintan laga wada tashado, maadaama ay tahay masiirka shacabka Puntland, baaxda Puntland, maadaama codkoodii ay ku fadhiyaan xildhibaanadan, taasna in diiradda si gaara loogu hayo si ka duwan sidii hore, in musharaxiintan ay noqdaan kuwo ka taliya, waxaa leeyahay xildhibaanada kuwo ka taliya masiirka Puntland iyo shacabkeeda iyo cidda ay doonayaan, in maanta cadaadis xoog la lagu saaro haddana shacabkana. Taas ayaa noo muuqata inaanay maanta ku bedelan wax ka yar wixii dadka u qalmay mooyaane, wax ka yar inaanan ay noo socon baan rajeynaya saas.
Aada baad umahadsantahay, Xamda. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Garowe hirkeeda FM 89.5. Dhegeystayaal kale ayaa khadadka soo galay, hase haatee xagga fariimaha qoraaleedka ayaanu dhegeystayaal eegi doonaa. Dhegeystahani wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Filibiin Faarax Food Cadde oo jooga xaafadda Horseed. Haddii aan ka hadlo doorashada Puntland, waa mid xasaasiya, Ilaahayna waxaan ka baryayaa mid khayr qabto oo musuqmaasuq aan laga dareemin in uu ka dhigo. Bahda Raadiyo Garowena waad mahadsantihiin." Aad baad u mahadsantahay. Dhegeystayaal kala duwan ayaa iyagu laftirkooda fariima qoraaleedyo soo diray, hase haatee dhegeystaha ayaa iminka khadka ku jira. Dhegeystaha ayaa ku jirana ayaan u baaqaya. Halow dhegeyste.
Halo.
Magacaagii, goobtaad ka soo hadlaysid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Muxubo Maxamuud Yuusuf. Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Horseed.
Waan gartay Muxubo, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga dadweynaha, gudagal.
Waa ku dhawaay. Marka hore waxaan salaamayaa wiilasha iyo gabdhahaba Raadiyo Garowe. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waad og tahay, halow.
Waa ku maqlaa.
Waad og tahay Puntland maanta doorashooyinka hore iyo doorashooyinkan isku mid maaha. Waad ogtahay maanta inta musharax joogta waad ka dareemaysaa, inta isima jooga oo sagaalka gobol ee Puntland, inta nabaddoona joogta, inta qurba jooga oo dibadda inooga yimi, inta inooga timi federaalka. Waad ogtahay maanta Puntland saasa u ciiraysaa caasimadu, ma garata? Horda Ilaahay baa wax walbana ku shaqale, rabbigii casiiska ahaa. Ninkii la dooranaya Allah buu u qoran yahay. Waxa weeye horda marka hore waxaan u sheegayaa xildhibaanada 66-ka, horda Ilaahay ha laga boqo, rabbigii casiiska ahaa ha loo noqdo. Waad og tihiin ninka Puntland soo saari kara oo Puntland isku xiri kara oo sagaalka gobol ee Puntland isu keeni kara waa Ilaahay rabbigiisa casiis, xagga Ilaahay bay ka qoran tahay. Tan kalena waxaan u sheegayaa guddiga khilaafaadka. War guddiga khilaafaadka Ilaahay ha ka baqeen, rabbigii casiiska ah u noqdeen oo dadkaysaysta oo isimadoodu soo qorteen oo nin walbaba isim weeye isimkiisa uu soo qortay, horta daacada loo kala saaro. Isimada waxa weeyana isimaduna ha kala baxeen, oo waxa weeye isimaduna iyaguna Ilaahay daacadiis hau qoreen dadkooda ay soo qorteen. Nin walbana isim buu soo qortay, isim walbana gobol buu ka yimi, isim walbana dadkiisa isagaa yaqaana. Isimada wax isku haysta oo ninba nin ka haysta haystaaye oo Ilaahay ha loo noqdo.
Oo nin walbana isinkiisa uu soo qortay ha loo saxo. Guddiga khilaafaadkana ininkuna Ilaahay ka baqa. Warkan guddoomiyaha iyo kan kuwa ka hooseeyow alla u noqda. War lexjeclaysi iyo kanaan lexjeclayso iyo kanaan lexjeclayso, war Ilaahayna ha loo noqdo oo dib ha loo noqdo. Oo Puntland waa isku mawqif oo Puntland waa isku mid, laakiinse kala daaya dadkana aad kala jeclaanaysaan ama dadkana aad kala reebaysaan. Nin walba isim baa soo qortay, isimkiisu soo qortay oo soo gudbiyey. Daa ha loo guddiga khilaafaadku ha u qoreen, oo guddiga khilaafaadku hadda ayaan waxa kale warqadaha kale waxaynayaan, warqadaha hoosta kala gelinayaan. Nin walba isim weeye, isimka dadkay soo qortaan ha loo daayo. Waxaan leenahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxa weeye nimankan yimi oo musharaxiinta, nin walba wuxuu wataa ciidan, nin walba wuxuu wataa dhowr gaari oo ciidana oo uba. Waxa weeye Puntland waa nabadgelyo, waa gurigii nabadda, waa gurigii laysugu imaan jirnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Rabbi waxaan ka baryaynaa, casiis waxaan ka baryaynaa inay nabad noogu dhammaato, inay nabad noogu dhammaataan Ilaahay ka baryaynaa. Khilaaf iyo dhib iyo dhibaatana Ilaahu Rabbiyow naga kaxay. Ilaahay baanu baryaynaa, casiis baanu ka baryaynaa. Laakiin guddiga khilaafaadku dadka si fiican ha u kala saxin, dadka si fiican u waxa maanta gacanta ku hayaa waa guddiga khilaafaad. Isimada dadkooda soo qortana ha loo daayo. Isim walba dad buu watay, dadkiisoo wato yaan qulqulo la.